Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo dagaal ku qaaday Balcad lana wareegay. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa ay ku gadaaman xiisada ka gadaaman Balcad. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo shaaciyey xalka xiisada Villa Soomaaliya kadib kulan uu la qaatay Kate Foster. Maxay isla meel dhigeen? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Wasiirkii hore ee gargaarka xukuumadda Maryama Qaasim oo dirtay fariin culus: "Dab lama huriyo ee waa la baktiyaa." Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta Maryam Qaasim. Iyo Mareykanka oo mar kale kulamo la yeeshay Farmaajo iyo Rooble, uguna baaqay inay joojiyaan falalka huri karaya xiisada colaadeed ee markaasi sameynayaan. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biirle garey, share garey, aaraahdaada waxay kula tahay qeybta hoose ee aragti dhiibashada ama wafaallada nagu reeb sida ay kula tahay iyo waxaad markaasi aragtidaada ku biirinayso. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan gudageli doonaa daawadayaal. Waxaan eegeynaa xiisad ka taagan Balcad. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa xilli dowladdu ay markaasi ka hadashay warar sheegaya in markaasi Al-Shabaab ay la wareegeen Balcad. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa markaasi waa berigii hore ee saakay la sheegayaa inay dagaal ku galeen degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Muqdishona dhanka waqooyi kaga beegan 35 kilomitir, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata maamulka degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaal muddo kooban waa socday ay markaasi Al-Shabaab ay la wareegeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Balcad, sida Waaberi Star, Halgan, Horseed, Waaberi, Irdoole iyo sidoo kale Fariisiinka ay sidoo kale ku sugnaayeen ciidamada maamulka ee kontaroolka ee buundada ee degmadaasi Balcad. Intii uu dagaalku socday ayaa waxaa la maqlayay qoriga hoobiyaha ah oo ku dhacay qoys degan xaafadda Waaberi Star, waxaana ku dhaawacmay shan ruux oo laba ka mid ah ay dhaawacooda daran yahay, sidaa wararku ay sheegayeen, kuwaas oo Muqdisho loola soo qaaday. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay iska caabin xoogan ka sameeyeen, iyadoo ugu dambeyn halkaasi ay ka baxeen ciidankii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka dowladdu ama wakaaladda wararka ee SONNA ayaa sheegtay amaba xaqiijisay in markaasi la dilay ugu yaraan sagaal askari oo ka tirsan Al-Shabaab dagaalyahanadooda, kuwaasi oo weerar kusoo qaaday degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u xaqiijiyay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona in madaafiicda iyo rasaasta ay adeegsadeen Al-Shabaab ay ku dhinteen shan qof oo rayid ah, ayna ku dhaawacmeen tiro kale. Taliska ayaa intaa ku daray inay cashar lama ilaawaana u dhigeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sidoo kale lasoo qalday, kuwaasi oo soo weeraray degmada Balcad, waa sida taliska hadalku u dhigee. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay sheegteen in weerarkii degmada Balcad ay ku dileen hal askari, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen gaari uu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Xaaji. Xaaladda magaalada ayaa hadda degan, waxaana sidoo kale soconaya howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee degmadaasi Balcad soo weeraray. Waa hagaag, Qoorqoor waxa uu shaaciyey xaalka xiisada Villa Soomaaliya ka taagan xilligan, isagoo markaasi kulan la qaatay Kate Foster. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu kulan gaar ah la qaatay danjiraha UK u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Kate Foster. Qoorqoor ayaa Kate Foster markaasi ka wada hadlay labaduba xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyo arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay Galmudug. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay inay labada dhinacba isla garteen inay tahay in lasoo gabagabeeyo doorashada, uuna arkaan xaalka keliya ee looga gudbi karayo xiisada taagan. Waxaa hoosta ka xariiqnay baahida degdega ah ee loo qabo xilligan inay tahay in lasoo gabagabeeyo doorashada, ayna tahay xalka keliya ee Soomaaliya, ayuu yidhi Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo toddobaadkan soo gaaray caasimadda ayaa qeyb ka ah dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada Villa Soomaaliya.
Waxaa kale ee uu ka qaybgeli doonaa shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Xaaladda Soomaaliya ayaa haatan cakiran, waxaana kasii dartay markii uu soo laba kacleeyey khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Si kastaba lama oga sida wax noqon doonaan, waxaase beesha caalamku cadaadis saarayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo si uu sidoo kale faraha ugala baxo arrimaha doorashooyinka oo markaasi iyagu ah waxa ugu weyn ee dhibta iyo markaasi laysku hayo amaba laysku hirdinayo. Maryam Qaasim oo ah wasiirkii hore ee gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Dr Maryan Qaasim Axmed, waxay ka hadashay xiisadda ka taagan Soomaaliya. Dab lama huriyo ee waa la baktiyaa. Wasiirkii hore ee gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Dr Maxamed waa Maryan Qaasim Axmed, haatanna ah musharax golaha shacabka ah, ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Maryan Qaasim ayaa ugu horeyn waxay sidoo kale fariin guud u dirtay dadka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqday inay ka wada shaqeeyaan xasiloonida dalka iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaaday xiisadda taagan, gaar ahaan khilaafka hareeyay Villa Soomaaliya, islamarkaana sameeyey geedi socodka doorashooyinka dalka. Dab lama huriyo ee waa la baktiyaa. Dagaal hadduu macaan ama qaraar yahay waa lasoo jarribay, ayay tiri kadib qoraal kooban oo ay kusoo dhigtay barteeda Facebooka. Dr Maryama Qaasim ayaa sidoo kale soo jebisay ama soo jeedisay in xiisadda taagan lagu xaliyo caqli, xigmad iyo alla ka cabsi. Waxaa kaloo intaasi ku dartay inay muhiim tahay in la dardargeliyo doorashada, lana shaqeeyo maslaxadda guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxay hoosta ka xariiqday inay muhiim tahay in laga shaqeeyo isku soo dhowaanshiyaha, gaar ahaan Farmaajo iyo Rooble. Salaan kadib, waxaan fariin u dirayaa inta caqliga u saaxiibka ah ee ummadda Soomaaliyeed u damqanaysa. Dab lama huriyo ee waa la baktiyaa. Dagaal hadduu macaan ama qaraar yahay waa lasoo jarribay. Madmadowga madaxda soo kala dhex galay, caqli, xigmad iyo alla kacabsi ayaa sidoo kale ahba markaasi kuwo lagu xalinayo. Caadifad iyo laablakac dowladnimo kuma dhisanto. Maslaxadda ha laga shaqeeyo, doorashadana hala dardargeliyo, ayadoo ixtiraam iyo sharaf laysu hayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa astaan qaran, aan ixtiraamno kana shaqeyno isu soo dhowaantooda, ayay tiraahday Doctoresa Maryama Qaasim. Geesta kale, Farmaajo iyo Rooble ayaa kulamo qadka Zoomka ah markaasi shalay tolo yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika ayaa faahfaahin guud ka bixisay kulamo gaargaar ah oo qadka internetka ee aaladda Zoomka ay kula yeelatay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Waxay sheegtay inay ku boorisay madaxweyne Farmaajo inuu ku taageero ra-iisul wasaare Rooble shirka golaha wadatashiga qaran iyo dhammaystirka doorashooyinka lagu dooranayo amaba lagu kalsoonaan karo. Sidoo kalena lagu adkeeyey in si deg deg ah loogu baahan yahay in la joojiyo hadallada iyo ficilada sii hurinaya xaaladda, islamarkaana ku adkeynayeen in ciidamada ammaanka ay dhexdhexaad ahaadaan. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika ayaa caddeysay taageerada ay u hayaan dadaalka ra-iisul wasaare Rooble uu ugu jiro qabashada shirka golaha wadatashiga qaran si loo saxo qaladaadka doorashada iyo guud ahaan in si deg deg ah usoo gabagabeeyo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa lagu baaqay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan falalka hurinta, islamarkaana ciidamada ammaanka ay dhexdhexaad noqdaan. Mareykanka, Ingiriiska iyo inta badan dalalka taageera siiya Soomaaliya ayaa ka walaacsan khilaafka Rooble iyo sidoo kale Farmaajo, iyagoo ku baaqaya in xaaladda la dejiyo si doorashooyinka loo dhammaystiro. Ubuucda ugu weyn ee dhibaatada amaba markaasi isfahmwaaga iyo madmadowga waa doorashadu, kuwaasi oo markaasi laysku hayo, maadaama sida dadka siyaasadda u dhunduleela ay sheegayaan in laysku hayo xubnaha soo baxaya, madaxweyne Farmaajona uu doonayo inuu soo saarto xubno isaga ku dhow dhow ama saaxiib ah, kuwaasi oo beri codadka uu kaga tashto, halka markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena isna sidoo kale markaasi uu diidanaa in uu soo baxo xubno isagu eedeeyey, sida markaasi Yaasiin Farey oo kale oo xildhibaan iminka noqday, taasi oo ay markaasi si weyn ganafka isugu geliyeen Rooble iyo Farmaajo. Inta ayaa kusoo dhaafeynaa barnaamij wareedkeena. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir daawada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadino.